Runtii dee isbeddelku horta waa dhacayoo wax jira wey in qofka la bedelaanaa waa daruuri, laakiin anigu waxaan u arkaa in isbeddelkan iminka lagu sameeyey ama laygu sameeyey xogayanimada layga qaaday in sifa aan sharciga waafaqsanayn laga qaaday. Sababta waxa weeye xogayuhu waa wakiilkii wasaaradda arrimaha gudaha, waa waxa weeye check and balance dowladaha hoose iyo dowladda dhexe meeshay ku kulmaan ama kulansiisa. Runtii waa maqlasin in muddaaba inaan ka hadlayay saxaafadda, iskamaan doonan kamanaan hadal saxaafadda oo wax dee, laakiin dee wixii igu kalifayaa jiray riboodo badan ayaan ka qoray oo hantidii dadka oo la luusanayo lagu tagrifalayo. Waan diiday inay saxeexayga ku baxda aniga, maadaama dee waxa weeye saxeexa mas'uuliyad ta alla iyo ta ummaddu bay saarantahay, waxaanad waxba dee u qaadan oo aanad ma garanaysaa aanad waxba ka ogeyn oo wax ummadeeda anigoo mustaqbalkayga aakhriya adduunba eegaya ayaan diiday. Horta waa soo bandhigay markii seexyadaa laygala quustay ee hantidaa ummadda ayaan ilaalinay lagala quustay ee wasaaradaydiina riboodka aan u gudbiyey. Weli ilaa hadda wasaaraddeydii su'aal igamay qaadin waxaan u gudbiyey. Waxaani ma jiraan iyo ma jiraan, inay jiraan iyo kale xitaa may hubin. Dee markaas sababtaasaan u leeyahay xilku dee waa meerto, waa laga qaadi karaa qofka, laakiin sababtaasaa aan u leeyahay waa sharci darro. Qof hadduu qayliyo uu yidhahdo dee warkaynta libaax baa ku jira balkaale eega, dee in lala arko weeyi, ilaa waxbaa loo diray. Haddii si aan waxba laga qaadin oo la caburiyo marka dambe la maxaad u hadlaysaa xilkaa laga qaaday, dee waxaan u arkaa sharci darro, waana qodob ka hor imanaya runtii sarrayntii sharciga iyo la dagaalankii musuqmaasuqa. Anoo xukuumaddan oo xukuumad cusuba mar walba garab taagan oo la shaqaynaya oo ay tahay xukuumaddii aan soo doortay waxaana ka soo dhisay, haddana dee wasaaraddaasi iminka waxay image ka bixisay, yacnihii image qaldan ka bixisay arrimihii xisbigu ama xukuumaddan hadda joogta ay ku ololeynaysay, xukuumaddeedu ku ololeynaysay ee ahaa in sharcigu sarreeyo, musuqmaasuqa lala dagaalamo. Intaasaan ka odhanayaa xil wareejinta. Waxaana jeclay si dhaqsaa inaan u diyaariyo xil wareejintii. Aad baan ugu faraxsanay maanta in muddadii khilaafkaygaas taagnaa oo 4 weeg ahayd wixii aan ka cabanayay bar badan ii qabsoomeen intaa yaree saxaafadda ka hadlay, oo ay ka mid tahay in shaqaalahaygii 3da bilood ee mushaharkaa lahaa aanay maanta wax mushaara ku lahayn dowladda hoose, wax daynana aanan kaga tegayn. Aad baan ugu Ilaahay baa mahadleh. Si wanaagsan oo xil wareejin oo ana waan ugu wareejinaya ciddii la keenay, walow aanan ogeynba cidda la keenay ay warqad xilka qaadisoon ii timid. Waxaa kaloo iyadana aad aan u cambaaraynayaa gaadiidkaygii ama gaadhigii aan watay anoo shaqadii xafiis ku jira in si sharciga baalmarsan askarta dowladda hoose amar loo siiyey. Ma garanayo cid amar loo siiyey, lakiin arrintaa taliska guud baan u sheegay, waase sugayaa waxay kaga jawaabaan insha Allahu biidnillahi kariim.
Watay Cali Axmed Cawaale, waatay xogii lixaad ee dowladda loo soo magacaabo intuu maayirku joogo caasimadda. Dad waxay isweydiinayaan halkee baa laga raacaa xogayaasha la bedelo intaad meesha ka shaqaynaysa?
Runtii waanigii hore u sheegay, xogayaasha way badan yihin la kala bedelaa. Horta maanta waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa ama wasaaradda arrimaha gudaha u soo jeedinaya, kol hadday sidanba tahay waxba yaan xogeeye la geenina, maayarka cid ha magacawdo xogeyaha. Haddii mar kasta xogeyaha uu isagu doonayo loo keenayo, wuxuu doonaya haddii loo sameyn waayo markuu ka cawdo in xogayii loo bedelayo, dee markaa waxay ku qurux badan tahayba kan dambe iminka la keenana dhibtaan la kulmin buu la kulmayaa, cid la shaqaysa ma helayo, shaqadaa loo diray cid ku garab istaagta ma helayo. Anigu shaqaale ahaan waxaa joogay wasaaradda arrimaha gudaha 20 sannadood, saddexdii dowladood ee dowladdeena Cigaal, tii muxuu ahaa Daahir Riyaale, tii Siiraanyo iyo tan Muuse Biixi ee iminka haddee bilowgaa. Horta saddexdaa waan la soo shaqaynayey. Shaqaalihii u horreeyey loo qaato muxuu ahaa imtixaanka hay'adda shaqaaluhu ka qaato ee dowladdeena Cigaal baa ka mid ahaa. Waxaa igu soo maray wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkaa la joogay iminkee Maxamed Kaahin Axmed, waa wasiirkii 14aad ee igu soo maray meesha. Dhiijiga maanta shaqaynayaana waa dhiijigii muxuu ahaa 12aad. Inta badan wasiiradii aan la soo shaqeeyey way nool yihiin, dhiijiyadiina way nool yihiin, intii dhibatana la naxariisto.
Weli wasaaraddan joogo oo shaqooyinka ugu adag ee ugu culusaan ka soo qabtay, digniin, anshax marin iyo shaqa ka joojin midna layima qorin, brofaylkaygana kuma jirto. Wasiirkii u dambeeyey magacaabay xilkani magacaabay waa Yaasiin Faratoon. Waa weydiin kartaan, ilaamuu tashan xitaa markuu i magacaabayey ismaanaa hor fadhiisan, intuu wax iga weydiiyana mu odhan halkaasaan ku magacaabaya ka warran, laakiin warqadoo magacaabisa oo meeshaa laga garto baa ii timid. Sidaasaan ku imid. Kolley xil wareejinta, muxuu ahaay, shaqa ka qaadistaydu iyo magacaabisteeduna different ways fara badan baa udhexeeya. Insha Allah waxaana kaga hadli doonaa qormooyin fara badan oo aan soo tabin doono. Runtiina waxaan leeyahay oo wasaaradduba u soo jeedinaya anigu, kol hadday sidanba tahay waxba yaan xogeeyo loo magacaabin dowladda hoose, dee agaasimaha maamulka waxa xogeyaha ka dhigto maayarku ha magacaawde, kolley kudooni baa loo keenayaa. Haddii dee wixii la doonay loo fulin waaye, wixii aan xilkan ama khilaafkayga keenay lama eegin. Markaa dee waxaan odhan lahaa waa laga maarmi karaa, xogeeye loo daayo maayarka keliya ku filanta meeshu. Intaasaan odhanayaa. Wixii dambe qormooyin fara badan oo aan soo bandhigi doono, hadday musuq maasuq ahayd iyo hadday wixii aan ka cabanay ahayd iyo hadday sixiyada been abuurka la isticmaalay ahayd iyo hadday hantida la lunsaday ahayd iyo hadday hantidaan gacanta ku hayay ahayd, markaan xilka wareejiyay insha Allahu biidnillahi kariim ayaan usoo bandhigi doonaa bulshada, waana ka bogan doonaa insha Allahu biidnillahi kariim.